Ka taagan Habargidir ha ceebaynin, dhulkii kalihii deganee la barakiciye manaa ceebeeyey. Habargidir ha ceebaynin. Xaggey gaareen Habargidir? Yaa isku budeeyey? Maxaan gaarnay? Madaxweyne Qoorqoora public soo istaagay, markaasuu wuxuu yidhi hubkii Etoobiya laga keenay in Mareexaan qaataana ficneed. Niman Habargidir hubka 50% lahaa ama 60 ama 70. Waan garan weynay meelaan u soconay, meelaan ka soconno. Ma adsaad Galmudug ma imaa karo, waa i qarxinayaa. Haye, igaarkii waan rabaa asagoo Xasan wixii Habargidir isku dilaayay. Hubka Xasan waxbuu ku lahaa, laakiin qole Habargidir maadaama ay wax ku lahayd, Habargidirna ay ku kala fogaanayso, Xasan Qoorqoor kuma colaadin. Arrimahaad maa necabtahay? Haa, waa tuurow haya kaniif. Haye, ma imaa kara Galmudug, Liibaan Shuluqow la socdaa, ma tegi karo Saaxa Qurun meesha laga jarayo haddii ilay kuriya booliska Soomaaliya iyo kule isdagaalow haya. Yaa ma tegi kartid ninkii la dhihi jiray baalkiyo asna rag maa inuu warbax ma dhihin, wuu isku kaana budeeyey. Dhulka yaa qaatow haya? Habargiiraa qaatow hayse. Yaa laga qaatow haya? Uyukalaa waaye. Adinka le iska dhacow haysiin. Annaka dembiga idinma geysanin. Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Marka 21-kii sano Siyaad Barre wax dembiya ma geysanin. Beeshiisuna eedda ay qaaday qaladay ahayd. Maxaa Mareexaan eedda loo saaray? 21 sano u joogay Siyaad Barre, maxaa eedda loo saaray? Dhowr sano oo Majeerteen ay joogeen, muxuu Siyaad Barre eedda u saaray? Maxaa loo go'doomiyey Majeerteen? Dhowr sano uu joogay Cabdirashiid iyo haddii ilayku in Abshiraamaan taliya boolis oo ahaa, maxaa looga arsada Majeerteen? Nin Eyl joogo masaakiina maxaa loogu dhibaateeyey? Nin Bari jooga maxaa loogu dhibaateeyey? Majeerteena xil qabtayoo xilka ay qabteen ku eedoobeen. Xilka waa lagu eedoobaa haddii aan la helin qabiilkaas xilka qabtay qof daba taagan oo aan qabanayn, laakiin qofba qofka ka xumaa, islaamba islaamtay ka fool xumeed ayay noo soo direen. Yaa adigaa u jawaabi karee ina baarqabay Habargidir ku digo babababababa guriga maad lahayd. Cajiib. Ha gabdhahaygana waa oynaya. Sidaa awgeed, maadaama qaabkaan loola dhaqmay, aniga qaabkaan ula hadlaya dadka Habargidir waxaa laga rabaa inay warkayga qaataan, sheergareeyaan, fogeeyaan, aaminaan, ku celceliyaan, dadka u shidaan. Waa Facebook, lacag lagama helo, adigay waajib kugu tahay. Waxaan doonayaa inaan marka hore dhaho dadka Habargidir beenta ay naga sheegeen oo ah dowladda Habargidiraa iskale, dowladda Habargidiraa haysata, dowladda Habargidiraa cunta, beentaas inaan iska tirno oo aanaan yeelin annakoo il go-an oo dhag go-an oo xil go-an oo karaamo go-an oo gabdhaha nagu ooyayaan inaan sii aamusno. Waxay ka dhigan tahay waxyaabihii nagu dhacay oo sheegi weyna. Ogow, waxa Majeerteen loo geystay oo Isaaq loo geystay, 100 ujibaarkeeda Habargidir loo geystay, wax sheegana ma aragtay? Hal qof oo soo qaadanaya male. Maxaa yeelay qabiilka uu Siyaad Barre ka dhasho reediini ayaa colaad noo qabnay, Wagardhac ayaa colaad isu qabnay. Inta Daaroodka la socotay Siyaad Barre waa Laylakase iyo Wagardhacdan iyo Mareexaankan iyo inta la socotay ayaa nagu dabraynaysay oo na dilayay iyo iningumeed Soomaaliya oo dhan uu Siyaad Barre soo diray. Dhibaatada dadka naga loo geystay walaan Majeerteen iyo Isaaq loo geysan. Tangi iyo beebe ayaa la arkay. Alla kaa dhig. Dadka naga waxaa loo geystay saqiira gowracay u bixiyeen. Iyo haddii ilay kureeya Salamaan iyo haddii ilay kureeya hebel dawaco, maxay dheheen? Weerar dawaco may dheheen. Sacad meel kastaa laga qaaday, buuggaasay ku qoran tahay. Dhul iyo deegaanba waa laga qaaday, halkana lasoo gaarsiiyey. Haddii ilay kureeya reer Maxamuud iyo niman la leeyahay Leelakase iyo haddii ilay kureeya Wagardhac Dhuusamareebay kusoo dhawaayeen. Dhul iyo deegaanba waa laga bixiyey, hob iyay ka wislahaayeen. Mana sheeganayno wixii nagu dhacay, ma qorayno wixii nagu dhacay. Maxaa sababay in saraakiisha ugu badneed Soomaaliya, boqolka saraakiisha ugu badan USA noqotay, 70% iyo 80% Habargidiray ahayd? Maxaa geeyey Habargidir? Dadka dagaalka galay ee USA da kamid noqdee baxsaday 90% maxaa Habargidir ka dhigay? Waa culayska gudaha uga dhacayay. Way dhinteen, history kama tegin. Cabdi Qibdi history kama tegayo, cid wax ka sheekeynaysa male. Cabdiraxmaan buuggiisa waxay uga sheekeeyaa, cid walba waxay ogeed ma sheegayso. Furux maanta waa nool yahay, Allah u naxariisto, waa dhimanaa le, tacsiisaan joogaynaa, kama sheekeynayo. Siciid Bulbulaa jooga oo 200 oo buug laga qori karo, wax ka qoraya male. Ma qorin Maxamed Faarax Jimcaale buug. Shabeel waa dhintay, buug ma qorin, xataa goobaana lagama qorin. Indha Cadde xataa waxyaaba iskaa balaa macnaha qoraya, buug fiican ma qorayo. Hadallo contradictiona, qof waxaad moodaa shakhsi shaqaysanaya. Aniga hebel mushaar kama qaato, aniga hebel mushaar, waxaasa laga duubaya. Waxaan dhacdo waxaa maahan.
Dadkan taariikhdooda, historygooda ka sheekee, guulihii ay gaareen ka sheekee, dhibaatadii la gaarsiiyey ka sheekee. Oday baa tahay, meeqa sanaa noolaanaysaa? Ilmahaaga uga tag taariikh fiican, ha uga tegin Farmaajaa sideed isii jiray, Xasan saddex ima siiyo iyo waxaas ha uga sheekeyn, please. Kii ka duubana waa ka xumahay, sumcadda uga dheeli, waa ku dheeli. War waxaan rabaa, walaalayaal, maxaa looga waayey Habargidir Juxoo kale? Maxaa looga waayey taariikh reeb? Taariikh reeb ayay Isaaq sameeyaan. Redraawiya boog laga qoray, meeqa Habargidiraa gabyeysi? Haddii aan garan weyna markii maalinkii af Soomaaliga la qoray oo uu soo aruuriyey Idaajaa taariikhdii Qamaan Bulxan iyo odayaal Daarada uu soo aruurinayay, 2000 oo gabay ayaan awoogay ka dhegaysanayay oo Walaweyn iigu yimid, Xamar iigu yimid. Mana aqaan gabaydii, ma qorin. Qaaran cajalada ku duubay xilligaa, anigu philosophyna ma ahayn, laakiin cajaladaan ku duubay, mana hayno. Markaasaa naloo soo duubay: idinbacada awrkay dhashay oo aarankay wadatay, aakhirana imaan geel lahayn lama ammaanin. Oday batalaq iska yidhahda ana loo soo duubay, waxyaabaa macno lahayn. Naagtayda gabadheeda waa gabadh aqaanaaye, markay sii socoto waa sii gambi taqaana, wax noocaas ana loo soo duubay. Sida maanta ay Abgaal taariikhda noogu dul qorayaan ayaa marka af Soomaaliga la qoray taariikhdana loo baabi'iyey. 9 sano ayaa Cayr hasha gabay ka soo qaadayeen meeshii la dhihi jiray haddii ilay koray Gaalkacyo oo Talyaani bixinayay. Waa tartan la galayay. Ma qorna, ma qorayno, ma duubayno, kama fikirayno. Maxaa yeele waxana gaaraba ma sheeganaynaba. Haddii aan nahay qabiil damqasho leh oo taariikhdiisii ka fikiraya, walaalayaal, annagu Habargidira oo Habargidira waxaa Caligeedi noo geystay Soomaali loo geystay wallahi baysan jirin, wallahi baysan jirin. Wallaahi inta madfac ee Caligeedi amarkiisa Muqdisho deegaanka Habargidir kula dhacday iyo inta qof Habargidir ay ku dhacday inaysan Hargeysa ku dhicin, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, inta madfac oo ilbiriqsi la daynayey, bag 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 bag. Hooyaday way wacaysa oo soo wacaysa oo taleefonka aan ka qabanayo ay waxay leedahay: "Waa maxay wax dhacaya?" "Waa madfac." Inaa lilaahi. Way ka baxay, haddana way ugu soo noqonaysaa. "Halow, ma nooshahay?" 15 daqiiqa kadib. "Haa, waa noolahay." "Waa maxay wax dhacaya oo yeeraya oo iska garaacmaya?" "Waa madfac, hooyo, 40 40 iyo 100 100 u socdaa, jag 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 jag." Markaasaa guriga lixda dabaq uu isla dumaya. Dadka markii madfacu ku dhaco oo firirka uu ku dhaco, markaasaa waxaa ka imaanaya saliid, saliid dhiig cadaa jira. Qofka saliiddaasu ka timaado waa aqaana aniga, ma noolaanayo. Dhiig iyo saliid wiq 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 leh oo saa u socsoconaya aa ka imaanaya. 200 oo xabaa ku taalla, 200 oo madfaca ku taalla. Qofkii u jeedada indhihi caddaanayaan. Ninkii noocaasa afaanaya maba xusaynaba taariikhdii. Wixiina gaari ma ogin, waa ordaynaa, weli orodaan ku soconnaa. Warma waanaan bini aadan ahayn? Saan dhibkana gaaray maan sheegano sowsa mar dambe noo gaarin. Sidee loo go'aamiyey, walaalahay Habargidirow, sidee loo go'aamiyey in gabar Habargidir aan la kufsan? Dhibaataa ka dhacday. In gabar Habargidir aysa ooyin, dhibaataa ka dhacday. Ragaa u dhintay, odayaalaa ka carooday. Ha, rag baa yidhi: "Gabadhaydu guur male, gabadhaydu guur male." Ragaa u dagaalamay, gobonimadan keenay. Kadib waa la joojiyey. Dhaqanaa ka jira, waxbay wada leeyihiin, waxbaa u kala xeeran, aad ay u bixiyaan dadka Habargidirta. Hadday isdilaan, diyo qaalihii isa siiyaan ama waa istoogtaan. Maxaa kalifa dadka qaali ka dhigay? Maxaa Muqdisho raqiis ka dhigay? Dhiigga Habargidir Muqdisho maxaa raqiis ka dhigay? Gurceelna maxaa qaali ka dhigay? Dhuusamare maxaa qaali ka dhigay? Cadaado dhiigga dadka maxaa qaali ka dhigay? Maxaa la isu ammaan gelinayaa? Waay dhuus Cadaado iyo Gaalkacyo gabar loo kufsan waaye? Waay Hobyo gabar loo kufsan waaye? Taariikhaa ka qoran, ragaa hore u go'aamiyey, kuleelaa ka dhacay, waa lagu gubtay. Laakiin Gaalkacyo waxaa lagu tilmaamaa Soomaaliya magaalooyinka marka lasoo qaadanayo beenoo dhamaa laga sheegaa. Nin Gaalkacyo joogaa wuxuu yiri, nin Mudug joogaa wuxuu yiri, nin Mudug waa la iska been abuurtaa. Wax kastoo beenaa laga sheegaa. Magaaladii noocaasoo beenta laga sheegayay caawa magaalooyinka Soomaaliya ugu ammaanka badan, dadka joogaa isugu jecel yihiin, horumarka ugu badan uu ka jira waay. Maxaa kalifay? Imisay Gaalkacyo isdishay ma taqaanaan? Muqdisho marka laga reebo magaalooyinka dhexdooda la isku dilay, Gaalkacya number two ah dhexdeeda magaalooyinka la isku dilay. Baydhabana Raxweysaa isuguma dilin.
Kismaayona Daarood saa isuguma dilin dhexdiisa, banaankeeda iyo magaalada geeskeeda in isku dilo waa laga yaabaa. Dhuusa Mareebna Cayr dhexdeeda saa isuguma dilin, Saleebaana Cadaada saa isuguma dilin, Isaaqna Hargeysa dhexdeeda saa isuguma dilin. Magaalada keliya ee la dhihi karo gudaheeda dilka ka dhacay oo dagaala inta qofka ku dhimatay Muqdisho maaha, magaalo kale oo kula tartami karto gudaheeda dagaal ka dhacay inta qofka ku dhimatay ma jirto. Laascaanaysa dhexdeeda ku dhiman, Hargeysaysa dhexdeeda ku dhiman, Baydhabaysa dhexdeeda ku dhiman, Kismaayeysa dhexdeeda ku dhiman, Beledweyne dhexdeeda ku dhiman. Beledweyne geesaheeda waa laga yaabaa, Jowhar geesaheeda waa laga yaabaa wax ku dhintay dagaal lagu galay. Xamar bisay bareejin kartaa. Magaaladaas caawa dadkeedu is jecel yihiin. Maxaa kalifay? Waxbaa ka dhacay, waxbaa la go'aansaday, waxbaa laysla qaatay, waa laysla gubtay. Aan gabdhaha isu dayno, ilmaha aan kala nabad gashanno, dukaamada isla daaqeen, deris aan ahaano sida Belgium iyo aan noqono Holland. Role model waay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wax kasta oo lagu xisaabtamay oo siday tahay loogu xisaabtamay nabad iyo quruxa ka imaanaysa. Laakiin Abgaali waa dagaalnay, dulmiyay nagu maageen, mar labaaday gaalo noo soo raaceen, mar labaaday noo soo raaceen Soomaali iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Wax kastay nagu dayeen, ayagoo sidaas aan aaminaan madaxweyne la goobnay. Cabdow, qalad xisaab, qaladkii aan xisaabnaan guranaynaa. Macalin Maxamuuda wuxuu yidhi aeroboorkana waa wareejiyey, ciidankana waa wareejiyey, madaxweynaan rabaa. Cabdow, qalad xisaab, odaga waa buubay asay soo qordaysi wixii haddii Ilaahay ku roo yahay, dad dhintay iyo dad noolba iyo kuwii Farmaajo la joogay in la buubo, yaa Salmaan, yaa Salmaan in la dhaho, la buubo, wax dhaama la waa ay soo qorayeen. Waa meyd garaac. Saakay qaladkii markuu iga batoon fahmi weyne, danteenna garan weyne, ni Abgaala ay soo wacaya, adeerkaa Xasan Daahir waaye, anigana adeerkay Shariif waaye. Ha cajiib, ninkii martiyey oo loo soo martiyey oo badbaadiyey oo maganta badbaadiyey oo dadkiisii u dhinteen Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa nin Hartay Abgaala, Maxamed Dheer waa Hartay Abgaal, Cali Geedi waa Hartay Abgaal, Cali Jeelle waa Hartay Abgaal, Jino waa Hartay Abgaal, Dhagax Tuur waa Hartay Abgaal. Waa ra-iisul wasaarihii, waa gobolka Banaadir, waa gobolka Banaadir kii lagu bedelay, waa dekada, waa gobolka joogay, waa Cali Wajiis, waa Cali Mahdi oo qabanayay doorashadii. Ool Hartay Abgaal waxay la jireen Cabdullahi Yuusuf. Sheekh Shariif oo keligiis oo dadkayga u baaba'een hadda ila ugu baroor darsanaya leen unukuma dagaalno oo xafadee joogtay aagee xaggee saacad la guulaystay oo Calisow dhiishi ii qabo oo la yidhi shiraa la isugu tegey, waxaa la sameeyey, afhayeenaa la sameeyey. Sheegashadaa nala ka badiyaa marka midhaha la keeno. Hadda saakay waxba kuma lihin, nina ugama gar helaysid. Haddaa u sheegtay naabgaalo waa kuugu qoslaaba oo hadda hadid war aniga Xasan soo dhiso, adiga mis dhisto aygaarkeeyo. Runtiis waay, waana sax, kelmad saxa waay. Naagaha anaa nimanka ku dara, anigoo naagaan goobaya, ma saxa? Oo ilma maxaa u dhali weysay? Nimankaa naagaha ku daraa, gabdho badanaa soo helayo, nimanaan ku daray, hadda waa qabaan. Aniguna weli ilmaha aa dhasheen anaa sabab u ah. De hooyadaha sabab u tahay. Bax bax, adigu guurso walaal. Marka waxaa la rabaa saldano waaye, seef waaye, saldano waaye, waa seef ab weyn, saldano waaye, waa waxa waaye, waa awood dastuuriya oo haysata xoog sharciyeysan, waa qori furan oo wata digsigiisa, waa nin waxuu raba samaynaya, waa geel la kala saanyaday, waa geel la dhacay. Xukunka Soomaaliya wax dastuura u yaalla male, waa la jiifayaano bannaan. Qabiilka guulaysta madaxweynaha yeeshaa iskale iyo ninkii ku qabsada. Qaladaadka markaan galnaa waxay tahay qorigii aan u dhiibnay, rasaastii aan ugu darnay, sacabna waa ugu darnay, markaasuu nagu furaa jag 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 jag. War Habargeersay u dhacaysa, arag harrey waa dhacdhaco haysa, bag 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 ba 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 ba, guriga anaa iskale, baalka anaa iskale. Weli maynaan fahmin. Jamaalow, waa fiican tahay, laakiin haddii Ilaahay ku roon yahay, Daarood maa iska dhicino. War Daarood ma ani idilay? Ma Daarood aniga idilay? Xataa Habargiirtu maanta waxay fahmi leedahay. Qamaan Bulxan ayaa 100 sano ka hor wuxuu yidhi: "War Daarood ima diline, adaa igu dabraynay. War maxaa guushii Daarood lahaa dabacayuuqsii? War adigaa haddii hadday dabacdo waa weelaysaa doqon walaalkeeda. Adigaa iga qaaday geela, adigaa dhibka ii geystay. Ha iga tag Daarooda, dirac iga kaa fiicane, idoor idaa dir iyo harto igaga dayraane, idhaaf, adaa iga daran." Fir ninka saadaha nin Daarooda waay, 100 sano ka hor joogay. Anigoo caawa jooga ima dhegaysanaysid.
Laakiin Qamaan Bulxan way dhegaysteen, ogaadeen, waxayna u qaateen inuusan cabanaynin. Hadalkaa tira dolkay dacar ku noolay, wardaarood ima dilin, adaa i dilay, iga tag. Maxaad igu dana jaaraynaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay? Maxaa iigu hili weyse?